Waxaan ku sugannahay saldhigga booliiska Dhuusamareeb oo aynu ku soo booqannay mid ka mid ah ragga dhallinyarada ah ee kasoo goostay muddooyinkii dambe Al-Shabaab oo ku sugnaa saldhiggan booliiska. Dhowr cisho ayuu halkan joogaa, waxaana ka xog waraysan doonaa sida hadda ay xaaladiisu tahay, isbeddelka uu dareemayo iyo halkii uu ka yimid nolosha ka jirtay sida ay ahayd. Waxaan jeclaan lahaa inaad soo dhawaato marka hore magacaaga iyo wax.
Walaal, aniga oo kasoo tegey walaal degmada Calhala, walaal waxaan kasoo tegey dadka aan kasoo tegey walaal say u xaasnaayeen iyo walaal saambega aan waay walaal liigu soo dhaweeyey, maanta liigu soo dhaweeyey. Walaal, dadkii aan kasoo tegey, walaalihii aan kasoo tegey, waxaan dhihi lahaa meeshaan meesha aad ka fakerayseen walaal waxa ka jira iyo fiicnaanta ka jirta walaal inay kasoo tagaan aan walaal kusoo dhawey lahaa.
Magacaaga iyo magaca afgarashada ee Shabaab dhexdooda lagaaga yaqaanay?
Magacayga Calas Axmed Xirsi ah. Walaal, waxaan rabi lahay inay kasoo tagaan walaal. Ya aniga Calas Axmed Xirsi iyaqni. Aa, magacayga caadiga ah.
Magac kaloo naanaysa oo lagugu yeeri jiray ma jirin?
Aa, Cariis la yidhaha. Aa.
Goorma ku biirta Al-Shabaab?
Waxaan ku biiray 4 sano aan ku biiray. Aa.
Halkaa uga biirtay?
Waxaan uga biiray degmada Ceelmigaag aan uga biiray.
Sax, yaa kugu qanciyay marka aad ku biirayda Al-Shabaab?
Wiil abtigay ah oo habartii la ilma abtigay la ilma eedda ah aa ugu qanciyey. Adiga markuu ugu qanciyey adiga hau ahaay, kabacdi maskaxdeeda waxaan ka helay in Ilaahay nimankaas oo uga wado. Ilaahay markuu uga waday, adiga walaalahay markii la joogaa, walaalahay waan isoo dhaweeyeen, wax fiican igu soo dhaweeyeen. Maskaxdeedu wax Ilaahay iga baxshay, maskaxdeeda uu ku barogaraamshay, waa ku barogaraamshay adiga inaad jihaadi ahay oo iga sheekay. Ilaahay subxaana watacaala iga soo qabtay.
Sax, 4ta sano oo aad la shaqaynayday maxaa qaban jirtay? Bal noo sharax.
4ta sano oo aan la shaqaynayo, adiga meel isaga maxriyuubnaay, adiga haddaan meel isaga maxriyuubnaay intaas, adiga dadka waaridka iyo dadka aad la dhalatay iyo dadka adiga wax lagu soo booqsiyaa lama arko. Adiga meeshaad iska marixuuman tahay. Adiga walaal, marka dadka ragga aan la joogi jiro waxaan u dirayaa marka walaal inay kasoo tagaan dhibka iyo rafaadka haysta, taasaan u dirayaa walaal aniga.
Caris, waqtiga aad hadda Shabaab la shaqaynayda 4 sano hadday tahay, waqti yar dabcan maahan. Wixii aad qabanayday 4taas sano ma noo sharixi kartaa? Ma imise dagaalaa ka qayb gashay? Meeqa meeloodaa ka howlgasho lagu geeyey?
Laba dagaal ka hawl galan, laba dagaal, Dhuusamareeb iyo waxaa waaye iyo baalka u ahaay iyo Bacadweyn.
Dagaalka Bacadweyn iyo kan Dhuusamareeb yaa horreeyey?
Waxaa horreeyday baalka waa Bacadweyn aa horreeyday. Bacadweyn aa horreeyday. Bacadweyn adiga Bacadweyn aa kasoo tagnay. Adiga Bacadweyn waxaa la helaa Bacadweyn adiga niman adiga 60 nin waa nooga dhintay, 60 nin nooga dhintay, adiga nooga dhimatay. Kabacdaas waa soo adiga waa iska joogi jirnay, iyamaan iska joognay, iyaantaas markaan iska joognay kabacdi haddana waxaan soo adiga haddana waxaan kusoo biirnay degmada baalka u ahaay degmada baalka.
Dhuusamareeb soo aadeen. Sax, xagee kaaga gasheen dagaalkaas marka?
Waxaan kasoo adiga kasoo galnay walaal, waxaan kasoo galnay, haddaan kasoo galnay, waxaan kasoo galnay adiga niman waxaan ahayn lix adiga u ag adiga 65 nin ahayn u ag aan ahayn. Gaari Cabdibilaa aa noogala furtay, waa wiil Cariis Cagdhaar leena nooga dhaawacmo dagaalkaas. Adiga dagaalka waxaa ahaa mala hadda dhow ahaa, waaba u dambeeyey dagaalkaas aniga hadda marka oo ahay ma aqaane, hadda dhow ahayba. Gaari Cabdibilaa marka noogala furtay iyo qoray aa noogala furtay. Hahay, qora adiga afjeexana adiga waxaa iga gaaray adiga baadkii iyo rishadii aad iga gaartay, xabad iga gaartay.
Wax dadoo dishay ma jiraan adi intii aad Shabaab la shaqaynayda 4 sano?
Maya, ma jirto, maya jirto. Qof islaama gacanteeda kuma jirin anu.
Intaad Shabaab la shaqaynayda maxaa kuugu yaab badnaa oo xasuusan kartaa?
Waxaa igu yaab badneed
La dagaalaa ka qayb gashay, 4 sanaa shaqaynayday, waxyaabihii kuugu yaabka badnaa maskaxdaada kusoo dhaca ee ka fekertay ilaa hadda maxay yihiin?
Waxaa igu yaab badneed wiil adiga qolada dowladda ka mid ah oo adiga ay in soo qabteen, ay dhaheen adiga dowladda la shaqeedaa, mushaarad ka qaadataa. Adiga wiilkii si adiga u dilayeen, u dhibaateynayeen oo mugii dambe iska qirtay.
Maalinta dambe iska qirtay, maalin dambe dad iska qirtay, waxay dhaheen adigoo shaar fiican lagu gelinaya, shaarkaa lagu soo dhaqayaa, waa lagu soo dhaqaya. Markay dhaheen wiilkii adiga fiican mudaha aa wiilkii la baxshay. Wiilkii markii la baxshay, wiilka haddii la baxshay, adiga wiilkii markii la baxshay oo wiilkii labada indhood markii indhahii laga xiray, wiilkii saddex baalto adiga lagu riday, saddex baalto, saddex baalto kala dambayda markii lagu riday, saddex baalto kala dambayda lagu riday, adiga markii lagu riday wiilkii dhima diida, waa ku dhacaa marka waa dhima diida. Wiilkii kii soo ag maraaba dhagax uu isaga ridaya, dhagax markuu isaga ridaya, mugii dambe aan calool xumo u adkeysan waaya, calool xumo u adkeysan waaya, calool xumo marka u adkeysan waaya ee adiga kabacdi waxay iga dareemeen inaan ninka u ahay, inaan ninka aan u calool xumaanayay arkeen, gaal murteed u calool xumahay dhaheen. Saas markay dhahaan, saas markay dhahaanaan aan saas markay dhahaanaan aan iri u calool xumay, u calool xumay. Markaan eriyey ay shib iga dhahaan, shib marka iga dhahaan, saastay shib iga dhahaana adiga wiil hadda aan aad u garanaya isoo ordow oo loo baalato madaxa ugu dhufto. Saasaa marka taasaa igu yaab badneed. Waxaa igu yaab badneed waaridkaa lagu soo xasuusimaa, waaridkaa lagu tusimaa, qof waaridkaa qof ku tusimaa, wax waaridkaa lagu tusimaayo waaridka. Taasaa intaasaa igu yaab badneed aniga Shabaab intaan soo marayay.
Hadda qaab noocaa isu soo dhiibtay?
Waxaan isku soo dhiibay aniga inaan walaalahay u shaqeeyo oo dadkayga muslimka aan u shaqeeyo. Dad muslimaan soo galay dadka marka walaalahay waxaan u dirayaa marka haddii dad muslima u imid, dad muslima haddaan u imid, inay walaalahay miyay ku dhimudnayo inay ka soo tagaan oo meesha lagu soo dhaweeyey ay yimaadaan. Taasaan aan u diraa dadkayga.
Halkan noloshaada markii aa halkan isu soo dhiibtay, dhowr cishaa joogtay, iyo meesha aa ka timid ee argagixisadu joogtay ood ka mid ahayd, isbeddel noocee aad dareentay?
Isbeddel waxaan dareemay soo dhaweyn dad fiican, dadkaygii dad iga fiican ba arki maayo, dadkii dadkan dad iga fiican ba arki maayo, xataa iskaba dhaaf dadkaygii, dadkan iskaba dhaaf, dad soo dhaweyn fiican aan dareemay xataa. Marka waxaa adiga marka waxaan ka rabaa ani marka dadkaygii inuu walaalahay isu soo dhiibaan oo dadkaan u yimaadaan, dadkooda u yimaadaan. Dad islaam ka baxa waa dadkaasu, marka dadkooda inay u yimaadaan taasaan kusoo dhawaa aan lagu soo dhaweeyay. Aniga waxaan ka fikiraa aniga haddii aan u noqdo wadankii, haddii aan u noqdo inaan nolol aana nolol dambe aana filahin wadankayga wadan hadda wadankayga aan lagu soo dhaweeyey, lagu soo dhaweeyey, lagu soo dhaweeyey baalka oo ahaa adiga lagu soo dhaweeyey, walaalo igu soo dhaweeyeen, inaan ka tegin taasaan filaha ani oo aan u shaqeeyo ciidanka dowladda, aan u shaqeeyo. Wax diina ima isa baran adoo aabbahay macdi geeyey, macdika uu geeyey adiga waa dhiga jiray, adiga waxaan ka dhiga waa dhiga jiray. Mugi dambaa kasoo fakaday, mugi damba kasoo fakaday, aabbaa igu celishay. Aab marka ugu celishay adiga mugi dambaa haddana Ilaahay iga soo fakiyey. Haddana waa ka ninkaan hadda abtigayaan sheegaa ka haddana waa ka wada cilmiga waa u shaqeeyo mujaahidiinta u shaqeeyo leeyahay meel Al-Shabaab gacanta ku haya ahayd.